Deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba iyo xilligan ku bilaawatay abaaro maamulka gobolka. Xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa ku dooraday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka beero waanee kusamaga madaxweynaga wasaaradda maareyntiiyona masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyona saas oo kaleba gudoomiyaha gobolka Baay waliba iyo geeka weeladeena ee kulan ku hadalo arrimo la xiriir abaaro. Kulankan geeka sukudhii magaalada Baydhabo ee lanku aransada arrimooyinka abaaro ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba iyo wada weeladeena ee kusumaga madaxweynaga waan ee wasiirka beero iyonay waraabka wasaaradda maareynta iyonay masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kujeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay. Walina kulanka kanyadaha tito iyo laku aransaday sidii walaku gobada lahay xaalada abaareed ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankaasi ilbaabayon hirnay markiyo dhammaaday waliba saxaafaddas wada jirayoon la hadaleene mas-uuliyiintii shirkiyo weeladayan gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdulaahi iyo waliba usuu ku hadalay xaalada abaareed ee gobolka Baay.
Dhibaatada oonay tahay ee dalkii deganayay gobolkan iyo gobolka Bakool haka ziyaadi. Dhibaatadaasoo madii horeba dhibaato jarti oo abaaro iyo nabadgelyo darro i ka saabsanayd. Marka may usubaata oonay tahay ha ziyaaday dhibaatadii oo ha kordhi oo sababna eta ammaan darro oo dadka meeliyo roogeenka noolayaan biyoogi iyo iyaalkii oo mayleeraay lanwelba uni gashaan oo qasab beesadii laga tababar fariishaan laleey laha ku roori meeli biyoyo ku halaayeen oonay tahay eele mise waroo mise saahiyaalka haayeen biyoogii neefkii waraabo iyo dadkii waraabo beesa oo iyo ongaada koron laakiin rogi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareyntiiyona masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Binti Ibraahim iyo weliba yeedaha toyo ku hadali walayaabo yeeda kuga bada doonto wasaaradii waaniyan ku qorshaysan xeerka abaareed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dhammaan UN-ka waxaan baaq u dirayaa hay-adaha NGO-leyda, ganacsatada, dowladda dhexe, cid allaale ciddii gacanteeda wax ku jiro ee gargaar bixinaysa inay dadkaas la soo gaaraan. Tan kale waxay tahay, waxaa jirta Koonfur Galbeed wasaarad u qaabilsan dhinaca gargaarka. Waxaa maalmahan magaalada ka dhaco isdabamaryeyn, gacmo gacmayn, waayo waxaa dhacda qaladaad badan, dadkii iyagoo u baahan cunno in markaaseta loo geeyo daawo, iyagoo biyo u baahan in raashin loo geeyo, iyagoo guri u baahan in raashin la dulgeeyo. Hay-adaha waxaan ka codsanaa iyo deeqbixiyaasha iyo NGO-leyda iyo inta gargaarka bixiso inay nala soo xiriiraan ka wasaarad ahaan si aan ugu sheegno dadka baahidooda, wixii markaas la siin karo la siiyo. Tan kale, meeshii shalay wax la geeyey inaan loogu celinin.
Xildhibaan Afaraale iyona xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo waliba iyo iswada jira iyo anka dhabaajiyeena inyo xitaa mishaarka kiisha iyo ku gooyi doonaan sidii walanku badan lahay xaalada abaareed.
Kululun intiin koyni waleeta dhibaatada Baydhabo ka ziyaadiyo. Ko horta Ilaahay dadku bii kura, Ilaahay wala ku tuugana intinoo bii. Tan labaad, xildhibaanada federaalka iyo Koonfur Galbeed mashaaradooda inay u jaraan waayo bilun haddaa dareerta xaalad adag alla ka jara, guddi gobola rooga, guddi oo heer waxaa wala rooga meel la maamula Koonfur Galbeeda rooga, una diyaar wala ingana xildhibaanadan federaalka intii una qaadna kaalinteen ku jeysana. Xildhibaan kasta may la raay bilun hadareerta mashaarje kala bar haatoy in linjara shacabkii unana matalaay oo may una matalaanay, may la raay wakiilka inku hayni oo dhibaataysan biilan walku daran male Baydhabo haddii safka laka jara dameero aragoytan. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna wala ku fadaanay saas oo kale yoona qoondadii intii ka daran may la raay. Ko un isku bilawnay, markii un isku bilaawno wasiiradii kiiga wasiirada Koonfur Galbeed iyo wasiirada federaalka han federaalka una deersiyaana in may la raay miilas beesa faylan ku koyte tan.
Bishaar Miyo Mukhtaar, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.